Raaligelin buuxda ayuu ka siiyey gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba hadalkiisii uu yidhi isbuucii hore. Taana waa midda lagu garanayo qof kastoo garaad iyo garasho u saaxiib ah haddii ay wax ka qaldamaan in uu ka garaabo oo uu raaligelin ka bixiyo. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Alwaajidi. Shiiqa ayaa isbuucii hore hadal u jeediyey ayaa wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed waa inay afar afar isugu tagaan oo ayuuto isku darsadaan, deetana wiil qurux badan ay ku guursadaan. Hadalka oo shiiqa sida hadda uu sheegay kaftanka ahaa, dadka Soomaaliyeed ayaa shiiqa markuu sidaa yidhi aad ayaa loo buunbuuniyey, deetana waxaa loo fasiray qaabab kala duwan oo aad u tiro badan. Anigu qudhayda waxa aan ka mid ahaa dadkii ka hadlay arrinkaa, waxaana sheegay in aysan habboonayn in uu shiiqa sidaa yidhaahdo, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeedna labaduba hadalkaa ay gef ku tahay oo aysan mid sax ahayn. Waxaana idhi sida tan: anigu uma arko fikir saxan, waxaan u arkaa laba qoloba inay ku tahay gef. Waa tan koowaade, waxaan u arkaa dumarka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed inay ku tahay qadaf. Qodobka labaad, waxaan u arkaa in ay gef ku tahay ragga Soomaaliyeed. Ila daawo raaligelintii qiimaha badnayd ee uu Sheekh Xasan Alwaajidi bixiyey.
Cinwaankaygu wuxuu yahay raaligelin ama sabeen xir aan ku sabeen xirayo runtii gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wiilasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wiilashu isma dareensana ayaga qudhooda, waxa weeyaan dee way ka wen yihiin wax oo ayuuta loo aruursado waxaa markaas lasoo xaraysto, way ka wen yihiin ayaga, laakiin ma dareensana oo waxay leeyihiin sheekh waan ku taageersanaa arrintaasi. Sheekaduna kaftanayba iska ahayd, kaftan wiilal aan la kaftamayey. Waxaan aad u jeclahay wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah mar waliba inaan la kaftamo, la sheergareeyo sheekooyinkooda, oo mar waliba waxa weeyaan aan u furo qalbigayga ayaan iska jeclahay. Marka ayagana Allaha barakeeye, mar waliba waxay soo qaataan waxyaabaha oo markaasi kaftan iska ah. Aniga afar gabdho inay ayuuto aruursadaan oo wiil qurux badan ay guursadaan, laa jooga aan guursanin, gabdhaa jooga aanan guursanin, waa wax isku darsatiin oo ku heshiisiinoo waad maxay ahayto iska habaysatiin, wax noocaa ku imiday ahayd. Marka wax arrin diimeed in laga dhigo ama in laga doodo ama in mawduuc loo soo qaato ama gabdhihii lagu dacaydeeyo, subxaana Allah, yacni arrin aad iyo aad runtii aad ii taabatay, ugu xumaaday. Marka gabdho waxaan idin leeyahay xaal qaata, wiilashana waxaan leeyahay isma ogidiina, laakiin idinka qudhiina xaal qaata.
Mahadsan yahay sheikha raaligelintiisana waxaan filayaa qof weliba Soomaali ah. Shiikha wuxuu sheegay in wiilashi ay taageereen oo ay leeyihiin shiikha wuu saxan yahay oo barnaamij wanaagsan buu noo soo jeediyey, laakiin wuxuu yidhi qudhooda xaal ha qaateeno. Waxa weeye arrinka iyagu xitaa haddii si loo fiiriyo waxay ku ahayd negative, laakiin horey ayaa aniga u sheegay in laba qodobba aysan ku wacnayn, gabdhahana aysan u wacnayn, wiilashuna aysan u wacnayn. Sheikha wuxuu inoo sheegay in uu ka waday kaftan oo waxa weeye uu bulshada la kaftamaya. Adigoo kaftamaya ama sidaa doontabaa wax u dhige, adigoo hadlaya hadduu qowl uu kaa soo baxo, dadka waxgaradkaay ee garaadka leh ee cilmiga leh waxa lagu garta waxa weeye nin weyn waxaa la yidhi qowl ka dhacay waa qolof geed ka dhacday. Haddii uu marka hadal ka dhaco ama hadal ayaga ka soo baxay si kale loo qaado, qofka waxgaradkaahi waa kii ka garaabo, dadkuu ka raaligelinayaa oo wuxuu odhanaya war anigu sidaan kalama jeedini, sidaan ayaan ka waday. Tan kale, qof walba oo bini aadan ah qalad wuu ka dhici karaya oo lama dhihi karo hebel sidee ayuu u qaldamay, oo taa waxa weeye in lala yaabo ma ahan. Tan labaad, qofka isaga oon qalad ka wadin oo si wanaagsan wax u wado, Soomaaligu waxaa la yidhi waa margiye, ayay dadku si kale u fasiri karaan isagoo weli wanaag ka wada. Laakiin si walbaba qofka hadalkiisa haddii la qaadaa dhigo oo meelo kale loo qaado inuu dadka ka jaahil bixiyo, waxayna tusaysaa qofkan cilmiga iyo wanaagga iyo garaadka iyo garashada ku jirta. Shiiqana aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay aakhiriya adduunba Allah ku xafido. Waa nin qaari ah, daaci ah, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna role model u ah. Aad buu umahadsan yahay shiikha, waxaan leeyahay sharafi korkaaga ha ahaato.